Markay luntay 8 jir bay ahayd, 77-tii bay luntay. Waxaa laga kaxeeyey galabkii Caabud Waaq, subaxiina way luntay.
Gabadhan waxay baafinaysaa gabar walaasheeda, laakiin ha yaabin marka lagu yidhaahdo gabadhaas waxay luntay ayadoo aan 10 sano gaarin 1977-kii, 77. Arrin kalea jirto aad ogeyn oo aan rabnaa inaan kula wadaagno iyo sheeko kale oo qaabka ay wax u dhaceen ah, balse marka hore muuqaalka share garay.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay kan muuqaalada share gareeya, dadkan la caawiyo, na garab taagan. Waana kaaga mahadcelinayaa 1001 jeer. Saaxiibka cusub oo soo bir Facebook pageka follow, like, YouTube-ka subscribe. Meel kastoo aad joogto, jir iyo joog, jir oo joog, kuu duceynaa dadkaan la caawisa. Soo dhawo marka hore walaashay, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Magacayga waxaa weeye Malyuun Faarax Maxamed baa lay dhahaa.
Malyuun Faarax Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, Malyuun?
Waxaan idinka soo booqday xaafadda Holwadaag.
Howlwadaag. Waayahay, yaa kaa maqan oo halkan u timid oo aad baafinayso, baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan gabar walaashay aniga iga weyneyd oo luntay.
Magaceeda noo sheeg.
Starlin baa la dhahaa.
Starlin
Faarax Maxamed oo Faarax Caad ku magac dheer.
Starlin Faarax Maxamed oo Faaraxaad ku magac dheer, meeqa sanay maqan tahay?
77-tii bay luntay.
77-kii luntay. Waa qof aada u weyn marka xilligan.
Waa 8 sano jirta markay luntay.
Haye, intee ku luntay?
Waxay ku luntay meel la yiraahdo Ceel Dibir. Oka.
Intee ku taala Ceeldibir?
Etoobiya.
Etoobiya ku taallaa. Haye, intaa kadib maxaa dhacay marka markii xilligaa ay luntay? De muddo fogay aheedeen, hadda maxaa keenay amba idinku dhaliyay inaad baadi goobtaan? Maxaa maqashay?
Waxaa maqlay in aad dadka luma inaa meeshan laga helo ood baafisid. Oka, saasaa igu dhalisay marka inaan baadi goobo.
Waayahay, ma la tilmaami karaa qaabkii ay u luntay iyo sababaha keenay inay luntay? Ma ka sheekay kartaa?
Haa, waa ka sheekeyn karaa sidii aan ku maqlay.
Haye.
Markay luntay 8 jir bay ahayd. Waxaa laga kaxeeyey galabkii Caabud Waaq, subaxiina way luntay.
Qabiilkeedii waa Soomaaliya ka ahayd?
Qabiilkeeda waa Mareexaan. Oka.
Waayahay, muddada baadigoobka lagu jiray oo yaraanteedii la baadigoobayay, maxaa la maqlay?
Waxba, dadku dad iska jaahil ay ahaayeen, dad iska magaysa, cidna ma baafin, cidna ma goobin. Waa la raadshay, aad baa loo baadi goobay, rag iyo dumarba waa la baadi goobay, waa la waayay. Waka, raadkeedii un meel baa lagu arkay.
Haye.
Wadankaas Ceel Dibir aagiisa ah.
Dadku maxay dhaheen marka?
Dadku waxay dhaheen wadan Etoobiya gabadhi gashay. Caraduna iska cabsi cabsi bay ahayd, libaax baa joogaa layiri, sidaan sheekada ku maqlay. Waka.
Dibna looma raadin?
Dibna cidima raadsan.
Hadda marka aad waxaa go'aansatay inaad baadigoobto?
Hadda waxaan go'aansaday inaan baadi goobo walaalaheed oo dhan baana goobaya, ana keligay maba goobayaba, iyo dadkii ehelka ahaa.
Go'aana gaarteen?
Go'aan baan gaaran, bal inaan baafino, Ilaahayna siiyo dad badan oo la helaan aragno.
Haye.
Waka.
77-kii muddo badan ayay kasoo wareegatay. Haddii xitaa gabadha hadda ay nooshahay oo waa qof weyn ay is aqoonsato, see ku aqoonsan kartaan idinka?
Waa la aqoonsan karaa, hooyaday macaan baa nool oo aqoonsanaysa iyo dadkii walaalahay ahaa iga waaweynaa aniga.
Haye.
Waka.
Sheekada ah in la baadigoobay gabadha xilligaas luntay, hooye ma loo sheegay? Maxayse ka tiri?
Hooyo waan u sheegnay, gabdho kale oo walaalahay dibadda jira iyo anigu waa u sheegnay. Hooyo hadda waa qof iska weyn oo qof iska samre, annagaa samre aan raadinayna. Waka, goobay tiri hadaad helaysaan.
Haye.
Waka.
Waaya, marka hadda go'aankiin waa inaad goobtaan oo aad baafisaan adigii, gabadha walaasha iyo dhammaan familkii.
Hahay.
Waayahay, Hadday jiraan dad aqoonsan kara xilliga gabadhu meesha ay ku luntay, amba xogteedii og, amba dad waxaa jiro dad waaweyn oo aqoonsan karo, maxaa ka codsan lahaydeen?
Waxaan ka codsanaynaa gabadhaas haddii la arkay magaceeda ay muuqaalka yaga maqashay codka yaga inay soo hadasho oo sidaan u goobayna noo soo goobto.
Dadka Soomaaliyeedna oo dadka muuqaalada u sheergareeya maxaa ka codsan lahaydeen meelo badan gaarsiin?
Dadka waxaan ka codsanayaa muuqaalada inay sheerta iyo leegta la dhacaan.
Oo ay sheergareeyaan.
Sheer gareeyaan.
Ha, waa yahay. Dadkan waxaan ka codsan lahayn inay ku sheergareeyaan oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan oo muuqaalka la isku dhidhiibo. Ma noo sheegi kartaa telephone number shid aan kugu qorno?
Lambarkayga miyaa?
Lambar lagaa soo waco oo haddii xog ay jirto lagala soo xiriiro.
Haa, WhatsAppkaygaan sheegayaa.
Haye.
WhatsAppkayga waa 7dii 76 66 01.
Haye. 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 Mar kale ku celi.
Waa 7dii 76 66 01.
Haye. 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 Lambarkaas adigaa wato?
Anigaa iskala wata.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirina. Waxaan jeclaan lahayn cid kastoo xog walaashaa ka haysa inay kula soo xiriirto. Wax kale oo aad noo sheegayso oo baafinta ku diraysa maa jiro?
Waa gabadha waa Mareexaan, Mareexaana reer Dalal bay ka tahay.
Waayahay. Dhibka jiro wuxuu yahay mararka qaar haddaad dadka soo waco been u sheego, qofkaas meel heshaasaa lagu sheegay, saan waa kan waay, ayagoo reeraha meelahaas joogaan lacag soo dhiib waa la siraa. Yani la sirin oo been lacag nagala qaadanin. Hadday run tahay dadkaas idinka ayagaa idin imaanaya, kadibna baaritaano sharci amri kartiin.
Hadda ka hor waa nagu dhacday intii Soomaaliya dhaqnayd, walaalaha iga waaweyn baa jiray, gabar baa la helay, mana ahayn gabadhayadii, hooyaday ma ahan bay tiri gabadhaydii. Marka wayba iska jiraan dad iska sheegta hadday rabaan, cidna saas baadi goob fara badan uma gelin, marba dhanka Itoobiya loo raadshay, waxna nooma suurtagelin.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan rajaynaynaa inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan oo xog un helay.
Insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay baan ka sugaynaa.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Haye. Gudahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo suurageliyo hadafka, yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay sida aad noogu xiran tahay oo muuqaalada aad noogula sheergarayso oo dadka aad nagula caawiso. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in jisadaada uu janno ka dhigo. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.